Inta wanaagsan waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya waxay ku dhawaaqday inay difaaci doonto madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, ciidankeeduna aysan marnaba ka bixi doonin Soomaaliya. War lama filaan oo ka soo yeeray dalka Kenya ama dowladda Kenya kadib martigelintii madaxweyne Madoobe. Haddaba fariintan yaa diray? Warbixin xasaasiya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Maxay Itoobiya ka tiri Oromada lagu dilay magaalada Boosaaso gobolka Bari ee Puntland kadib falal lagu helay? Warbixin kale iyo cabsida soo wajahda Soomaalida ku nool dalka Itoobiya ayaan faahfaahin doonaa. Maxaabiistii Khaatumo iyo Somaliland oo la sii dayi doono, dalal xooggan oo kaalin ku leh, iyo sidoo kale dagaalyahano ajaaniiba oo ku sii qulqulaya Soomaaliya, kuwaas oo ka kala yimid lix waddan oo waaweyn. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkeena, daawadayaal. Waa 29-ka bisha January, Arbaco, 2025. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday go'aan lama filaan oo ku saabsan ee martigelinta madaxweynaha Jubbaland iyo taageerada ay dowladda markaasi Kenya siiso maamulka Axmedoobe, iyo sidoo kale inaysan marnaba gorgortan ka geli doonin joogitaanka Madoobe iyo ciidanka Kenya ee jooga Jubbaland. Wasiirka deegaanka iyo cimilada, ahna wasiirkii hore gaashaandhigga ee Kenya, Aadan Barre Ducaale ayaa warkaasi ku dhawaaqay mar uu khudbad ka jeediyey ee deegaanka markaasi Soomaalidu ay degan tahay ee Gaarisa. Wasiir Aadan Barre ayaana sidaan yidhi.
Aad qabteen waa magaaladan Gaaris, waa laga raraya. U tashada dowladda Kenya keliba ku dhaafina. Weli walaalahana Soomaaliya mid u sheegay anaga madaxweyne Sheekh Xasan aan u sheegnay, Sheekh Xasan anaga u sheegnay, anaga dowladda Kenya u sheegnay. Annaga ciidamada Kenya joogaan Jubbada ma soo baxayo, meel u socdaan mala. Dowladda meesha ku dhisan hadda laga sameeyana jini janaata dowladda anaga waa aqoonsana. Waxaa waye nin kastaa dowlad gobolada hagaaji. Dowladda Ethiopia, Puntland iyo Somaliland waxay u noqotay sarsar. Ma danasa maho, sarsar bay u noqotay. Annaga waxaan rabnaa sarsar, sarsaraan Soomaaliya ka rabnaa. Marka dowladda Kenya ay xoreynaysa Kismaayo uga xoreynaysay, nimanka hadda qaylina intee jireen? Su'aashaasaan weydiinay, maxay markaa xoreysan waayeen? Marka u sheega dadka ciidamada Kenya meel ay u socdaan meesha mala. Ciidamo kale waxaa jiraan Ugandis iyo Burundi, waxaa joogaan yaa joogaan.
Waa wasiirka deegaanka iyo cimilada dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo warkaasi ku dhawaaqay markii ugu horreysay taniyo markii uu qarxay dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintaas ayaa durbaba dhalisay hadalhayn iyo sidoo kale inay ka faalloodaan ama inay faafiyaan aragtida ku saabsan ee rabitaanka Kenya ee Jubbaland, iyo sidoo kale dowladda Kenya inay iyadu xoreysay Jubbaland, sidaa daraaddeed ragga maanta qaylinaya aysan xaq u lahayn. Waa sida warka Aadan Barre laga dheeha karay inay yacni ku xadgudbaan rabitaanka Kenya. Wuxuuna tusaale u soo qaatay Itoobiya oo kaalin ku yeelatay ee markaasi maamulada Puntland iyo sidoo kale ee dhanka Somaliland, taasoo ku sheegay sarsar inay u noqotay Kenyana, sidaas daraaddeed aysan marnaba ka tanaasuli doonin rabitaankeeda Jubbaland. Waa sida laga dheeha karay ee warka wasiir Aadan Barre Ducaale. Hagaag. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa qaadaa dhigaysa saddex nin oo Oroma oo lagu dilay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kadib raaf muddooyinkan ka socda gobolka Bari ee Puntland. Saddexdan nin ayaa lagu dilay gudaha magaalada Boosaaso, waxaana la sheegay in xabsiga loo taxaabay dhowr xubnood oo kale, iyadoo markaasi lagu eedeeyey inay xiriir xooggana leeyihiin kooxda Daacish. Sidoo kale dhowr baabuur ayaa saacadihii ugu dambeeye laga qaaday magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, oo ay saaran yihiin Oromo iyo Etoobiyaan kale, kuwaas oo lagu daadguraynayo gudaha dalka Itoobiya. Saddexdan qof ee Oromada ah ayaa lagu dilay gobolka Puntland ee Soomaaliya, iyadoo lagu eedeeyey inay xiriir la lahaayeen kooxda argagixisada ee Daacish, halka dhowr kalena la sheegay in la xiray, sida dadka deegaanku ay sheegeen. Rabshadahan oo bilowday 26-kii bishan January ayaa waxaa la leeyahay waxaa durbadiiba bilowday isku dayada lagu masaafurinaya maxaabiista, iyadoo ay xigtay dhimashada laba kale. Bilowgii waxaa la leeyahay Hal ruux ayaa lagu dilay bartamaha magaalada, taasooy dileen ciidanka ammaanku, iyadoo ay xigtay dhimashada laba kale oo la sheegay in lagu garaacay magaalada Boosaaso kadib maalintii xigtay. Dadka deegaanka ee markaasi Itoobiyaanka ayaa laga soo xigtay inay aad ugu bateen xarigga, garaacista iyo sidoo kale in laga saaro magaalada, taas oo la ogaaday qaarkood inay la shaqeeyaan kooxaha Daacish. Mid ka mid a dadka reer Puntland oo codsaday inaan la magacaabin wuxuu shaaciyey in dilkan uu la xidhiiro eedaymo in Itoobiyaanku ay ku lug leeyihiin kooxaha argagixisada ee Daacish ee gudaha loo markaasi Puntland ka howlgala. Waxaana arrintaas ee qaadaa dhigaya warbaahinta Itoobiya iyagoo siyaabo kala duwan uga sheekaynaya. Gobolka Bari markaan eegna daawadayaal, dagaalada gobolka Bari ayaa sii xoogaysanaya, waxaana iminka soconaya isku dayo ku saabsan in la xoojiyo aragtida duulaanka lagu ciribtirayo kooxda khawaariijta, gaar ahaan midda Daacish oo ku sugan dhulka buuraha. Haddaba in ka badan 300 oo ruux oo ajaaniiba ayaa ku soo bato soo galay dhulka buuraha. Faahfaahintii ugu dambaysa la helayna waxay sheegaysaa in howlgallo qorshaysan ciidanka ammaanku weli ay ka wadaan qaybo ka mid a magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaas oo lagu xaqiijinayo ammaanka. Howlgalladan ayaa waxaa si wada jira isaga kaashanaya ciidanka ammaanka ee gobolka Bari iyo kuwa daraawiishta ee Puntland, kuwaas oo laba jibaaray dhaqdhaqaaqooda si markaasi looga hortago kooxda Daacish ee ku xooggan dhulka buuraleyd. Sida saraakiisha laga soo xigta laamaha ammaanka, howlgalladan ayaa qaatay maalmo badan, waxaana intii uu socday markaasi lagu soo qabtay in ka badan 300 oo xubnood oo ajaaniiba. Xubnaha la soo qabtay ee ajaaniibta u badan ayaa haatan ku jira gacanta hay'adaha amniga. Howlgalkan ayaa waxaa ka horreeyey mid kale oo dhowaan ciidanku ay ku dileen rag ajaaniiba oo ka soo jeeda dalka Yemen, kuwaas oo miino ku aasaya bartamaha magaalada Boosaaso, iyagoo intaasi kadib markaasi ee gurigiisa laga soo qabtay rag kale iyo miinooyin iyo qaraxyo lagu samey jiray. Ujeedka ugu weyn ee howlgalladan ayaa ah sidii loo xaqiiji lahaa amniga Boosaaso, loogana hortegi lahaa weerarada qorshaysan ee soo ay abaabuleen kooxaha nabaddiidka. Maamulka Puntland ayaa haatan dagaal kula jira kooxda Daacish, waxayna ciidamadu ee isku sii fidinayaan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, waxaana ugu dambayntii ka hor ay si buuxda ula wareegeen taliska argagixisada ee tuulada Tuur Samaale ee gobolka Bari. Arrintaas ayaa lagu sheegay mid sii xoojinaysa ciribtirka khawaariijta. Hagaag, wararkaasi waan ku laaban doonnaa iyo lix waddan oo ay ka kala yimaadeen ajaaniibtii ugu badnaaye. Bal markaana aynu eegno, waxaa lagu wadaa in la sii daayo leesdhaafsado maxaabiista u kala xidhan ee maamulada Khaatumo iyo Somaliland ee ku saabsan dagaalkii Gooja Cadde lagu kala qabsaday, kuwaas oo boqolaal ruuxa. Dal weyn ayaana kaalin ku leh, waana dowladda Ingiriiska. Waxayna bilowday dadaaladan culus oo ay ku dhexdhexaadinayso labadan dhinac, Khaatumo iyo Somaliland, oo ku dagaalamay gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba. Danjiraha UK ee arrimaha Soomaaliya Meeg oo hogaaminaya dhaqdhaqaaq ayaa la kulmay guddiga nabadda ee kol hore uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro, isagoo kala hadlay xiisadda labada dhinac iyo maxaabiistan ku kala xidhan Laascaanood iyo Hargeysa. Danjira Meeg ayaa waxaa markaas uu ka hadlay dadaalada uu wado ee uu soo jeediyey in marka hore laga shaqeeyo sidii ay labada maamul isku dhaafsan lahaayeen maxaabiista ay kala heestaan, kadibna looga wada shaqayn lahaa nabadda deegaanka. Wuxuu ku baaqay in dib loo furo waddooyinka xidhan lana markaasi oggolaado dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee labada dhinac si looga gudbo xaaladda ka markaasi jirta deegaankan. Waxaan la kulmay guddiga nabadda oo dhowaan la sameeyey. Nabad waarta waa in ay ku markaasi bilaabato maxaabiista oo la isweydaarsado, isku furka waddooyinka ganacsiga, xoojinta xiriirka labada shacab, ayuu yidhi danjiraha UK ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo weli halkeedii ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa Somaliland iyo Khaatumo oo dhowaan uun ku dagaalamay aagga Ceerigaabo.
Waxaana ka sii horreeyay dagaalka Sool, waxaana weli ciidamadu isku hor fadhiyaan deegaano xuduudda ah oo ay wadaagaan labada markaasi ciidanba. Somaliland ayaa weli ku adkaysanaysa inay soo ceshato deegaanada laga qabsaday, halka Khaatumo iyaduna ay ku doodayso inay isku ballaarinayso gobollada Sool iyo Sanaag. Arrintaas ayaa weji kala yeelatay, waxaana hadda muuqanaya inay jiraan isku dayo la doonayo in lagu ballaariyo aragtida iyo sidoo kale ajaaniibta, aan idhaahdo aragtida iyo isdhaafsiga maxaabiista. Taas ayaa lagu sheegay inay tahay mid aad u xooggan. Hagaag, dhinaca kale markaan eegna daawadayaal, argagixiso ajaaniiba ayaa ku soo qulqulaya Soomaaliya. Lix waddan ayaa buddhig u ah, waana arrin culeyskeeda le markaa dhinaca kale laga qiimeeyo oo Soomaaliya ka dhigi karta halaqyo marayn. Haddaba kooxaha argagixisada ee Daacish ee Soomaaliya ayaa ku sii xoogaysanaya Soomaaliya. Arrintaas waxay qayb ka ahayd sabab ayna u tahay in Qaramada Midoobay ay ku tilmaamto qulqulka ajaaniibta shisheeye ee soo galaya gobolka Bari taniya markii uu bilowda dagaalku. Warbixin cusub oo toddobaadkan ay soo saartay markaasi kooxda la socodka cunaqabataynta ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa ka digay in dagaalyahanno ay ku jiraan qaar ka mid a aba qaar ka yimid dalalka Bariga Dhexe ay gacan ka geysteen in laanta Daacish ee Soomaaliya, oo sidoo kale loo yaqaano ICE ee Soomaaliya, ay tiradoodu labalaabanto, iyagoo sidoo kale hadda gaaraya inta u dhexaysa 600 ilaa 700 oo dagaalyahan oo ajaaniib. Dagaalyahanadan shisheeya waxay Puntland Soomaaliya soo galeen iyagoo sidoo kale isticmaalaya marinno badeed ama marin badeed iyo kuwo dhulka, sida lagu sheegay warbixin ku salaysan qiyaasaha sirdoonka ee dalalka xubnaha ka Qaramada Midoobay oo baaritaankan qayb ku leh ama kaalinta ugu xoogganba ku leh. Ee dagaalyahanadan shisheeyaha ah waxay ballaariyeen oo ay kobciyeen awoodda kooxda, ayaa lagu yidhi warbixin, iyagoo sidoo kale xoojinaya joogitaanka Daacish ee gobolka Puntland ee Soomaaliya, isla markaana gacan ka geysanaya inay dhul ka qabsadaan kooxaha xifaaltanka ee Alqaacida xiriirka la leh ee Al-Shabaab. Ilaha sirdoonku waxay horumarka Daacish Soomaaliya, gaar ahaan buuraha Caalimiskaad ee Puntland, ku tilmaameen isbeddel baaxad leh, iyagoo saameeyey dagaalyahanada shisheeya isbeddelkan ku yimid awoodda argagixisada Daacish. Warbixinta Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegtay in dagaalyahanada shisheeye ee Daacish ay markaasi ku yimaadeen ugu yaraan lix dal oo kala ah Suuriya, Yemen, Etoobiya, Suudaan, Morocco iyo Tanzaniya. Waa lixda waddan oo Afrika iyo dalalka Carabta isugu jira. Suuriya, Yemen waa Carab. Waxaa sidoo kale Etoobiya, Suudaan, Morocco iyo Tanzaniya waa Afrikaan iyo Carabay isugu jiraan, labada dhinac ay ka tirsan yihiin sida Morocco iyo Suudaan. Waxay sidoo kale sheegtay in qaar ka mid a dagaalyahanada shisheeya ee la qabtay ay sheegeen inay la shaqeeyaan tababarayaal ka yimid qaybo ka mid a Bariga Dhexe. Warbixintan cusub ayaa sii xoojinaysa degniino hore uu uga soo baxay saraakiisha Maraykanka ee Soomaaliya, oo uu ku jiro taliyaha ciidanka Maraykanka Afrika ee Africom, kaasoo bishii hore u sheegay warbaahinta in Daacita Soomaaliya ay labalaabantay sanadkii lasoo dhaafay 2024-kii. Saraakiisha Soomaaliya ayaa iyaguna ka digay boqolaal dagaalyahano shisheeya oo ku soo qulqulaya Soomaaliya si ay ugu biiraan safafka argagixisada. Warbixintan ku saabsan qulqulka dagaalyahanada argagixisada shisheeya ee Afrika waa mid walaac leh, ayuu yidhi Austin Doctor oo ah agaasimaha hindisayaasha cilmi baarista ee la dagaalanka argagixisada ee xarunta qaranka hal abuurka teknolojiyadda ee waxbarashada la dagaalanka argagixisada Qaramada Midoobay. Iyadoo qulqulka dagaalyahanada shisheeya ee Soomaaliya uu aad u yar yahay, tobannaan kun oo dagaalyahano ah oo markaasi u soo qulqulaya inay ku biiraan Daacish Suuriya iyo Ciraaq intii lagu guda jiray xilligii ugu sarraysay ee kooxda argagixisada ay sheegatay khilaafka. Doctor ayaa sidoo kale sheegay in isbeddelkan uu u baahan yahay inuu sii socdo. Dhowr arrimood ayaa ka jira Geeska Afrika. Gobollada kale ee Afrika Ayay sidoo kale u badan tahay inay soo jiidaan ama soo jiida doonaan shakhsiyaadka doonaya inay ku biiraan safafka ururkan halista ee Daacish. Ciidamada amniga iyo kuwa caalamiga ee maxalliga waa inay isu diyaariyaan arkaanna wax badan oo tan la mida mustaqbalka dhow. Waxaa sidoo kale jiray walaacyo ku saabsan saamaynta sii kordhaysa ee Daacishta Soomaaliya masraxa caalamiga. Tan iyo sanadkii 2022-kii Soomaaliya waxay huy u ahayd ee Alkarar oo ka mid a 9 xafiis goboleed oo Daacishta Islaamiga lagu sheego ee loo aas-aasay si ay gacan uga geestaan joogtaynta awoodaha caalamiga ee kooxdan ee argagixisada, ayaa lagu yidhi warbixintan. Waad ku mahadsan tahay daawade dhegaysiga iyo la jaanqaadka wararkeenna. Qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonnaa warbixinno kale oo muhiima ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya. Fikirkaada qaybta faalada noogu soo qor. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga. Fadlan muuqaalkan like noo saar, muuqaalkan like noo saar.